Bismillaah. Waxaan halkan u nimid shir loogu talagalay inay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ku wada hadlaan, iyadoo ujeeddadu ahayd shirkan hadda meeshan loo yimid waxaa suurowdaba inuu shirkii sagaalaad yahay. Shirar fara badan oo ka horreeyana waa dhaceen oo ay dowladihii ka horreeyay dowladdan ay qabanqaabiyeen iyo waddamo saaxiib ah. Kan waxaa aada uga soo qayb galay dhinacyadii la rabay inay isu yimaadaan oo runtii miisaan buuxa ku yimid. Dhankayaga waxaa yimid Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa yimid Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa yimid guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal. Miisaan aada u weyneen ku nimid. Ayaguna waxay ku yimaadeen intoo kale Madaxweyne Muuse Biixi, ra-iisul baarlamaankii, wasiiro badan oo ka tirsan kabinetka Somaliland. Regionkana runtii aad iyo aad ay usoo cusleeyeen. Mahaday ka gaarto Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo arrinkan soo qaban qaabiyey. Dad badan uu ku soo casumay oo ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Ethiopia Doctor Abiy Axmed. Waxaa joogay oo mas-uuliyiin waaweyne ka joogeen IGAD, dowladda Maraykanka, Midowda Yurub. Shirku marka guud ahaan wuxuu ahaa shir aad iyo aad looga soo qayb galay oo lasoo cusleeyey. Wafdigii reer Somaliland waa fadhiisanay 4 maalmood ayaan ka hadlaynay arrimo kala duwan, aad iyo aadna waa u kala boganay. Waxaan ka bilownay inaan ka hadalno ajenda aan u garanaynay inaan u baahannahay si wadahadalku ugu dhaco jawi kalsooni leh. Markii aan ka gudubnayna kalsooni dhisiddii, waxaan u gudubnay arrimihii la rabay in laga hadlo oo labada wafdi ay ka hadlaan. Waxaan ku bilownay inaan dhegaysanno waxyaabo tabashooyina oo wafdiga Somaliland ay soo gudbiyeen oo khuseynayey kaalmada caalamiga oo waddanka la siiyo iyo arrimo kaloo badan, arrinkan maamulka hawada Soomaaliya, qodobo sidaasahoo ay tabanayeen in horena looga hadlay, waxqabadkoodiina ama wax ka dhiman yihiin amaba uu wada dhiman yahay. Arrimahaas waa isla meel dhignay, si fiicanaan isula meel dhignay. Laakiin arrinka masiiriga runtaahi wuxuu ahaa in Soomaaliya 1960-kii markii la sameeyey, qaybtii Soomaaliyeed oo Ingiriiska xorriyadda ka qaadatay iyo qaybtii Koonfureed oo Talyaaniga xorriyadda ka qaadatay ay wax isku darsadeen. 30 sanaa la wada joogay. Taariikh ahaanna hadda marka arrimahan Soomaaliya iyo Somaliland laga hadlaayo, waxaa la soo qaadaa tabashooyin muddo dheera oo mararka qaarkood siyaasiyiinta qaarkoodba ay gaarsiiyaan wakhtigii xorriyadda ama wakhti ku dhow. Arrimaha 30-kan sano oo dambe taagnaa oo gooni isutaagga Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladihii ka horreeyo ama dowlado rasmiya ahaa ama kumeel gaar ahaa oo danaynayey in lagala hadlo bal wixii tabashooyina in la arko, wixii hore nooga xumaaday in la arko, dadkani kalama maarmay aan isku soo laabanno, iyadoo mabda'u yahay inaan wada joogno oon hagaajinno waxyaabaha ay tabanayaan ayagu, isku soo noqodkaasi uu noo yeelo awood dadnimo iyo mid dhaqaale labadaba. Intaas annagoo danaynayna, waxaan ka hadalnay in arrimahan iyaga ah oo laga hadlay, ama tabashooyinka ha ahaadaan ama hore in loo socdo ha ahaadaan, in loo sameeyo guddiyo, saddex guddi oo guddi walba uu la xaalayo mowduuc gaara. Guddi walbaana wuxuu isugu jiraa xubno ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka socda Somaliland. Guddiyadaas farsamo waxay isu imaanayaan bisha, aan dhaho, 2 usbuuc gudahood.
Guddiga kor ka ogaanaya oo howlahooda hagaya oo ah guddi heer wasiir ah, iyaguna 45 cisho kadib ayay la soo howlgeli doonaan markay muddo shaqeeyaan. Waxaasoo dhanina waxay ka dhici doonaan Jabuuti sida haddaba shirku uga dhacay. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed isu carfiyo. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad hoosta uga calaameeyo dadkii halkan isugu yimid ee labada dhinac ahaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ka socday. Runtii jawi bisayl iyo isu nuglaan iyo isu garaabid iyo fiirin mustaqbalka in wixii ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba dan u ah in laga wada hadlo, meesha ugu fiicanna la dhigo. Intaas waxaan ku dari lahaa oo aan jeclaan lahaa inaan ku gebagabeeyo. Aad iyo aad waxaan mar kale ugu mahad celin lahaa madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo dowladda Jabuuti aan ognahay sanadkii koowaad ee 30-ka sano ee dagaalka sokeeye socday, sanadkiisii koowaad inay nala bilaabeen, ilaa iyo haddana gacanta ku hayaan si ay u xaqiijiyaan ummadda Soomaaliyeed dagaalka sokeeye iyo kala go'a iyo waxa ku dhacay inay la xalliyaan, isu geeyaan, xaqiijiyaan walaalo meel taagan oo iyagana hiil siin kara, ayagana hiil uga baahan inay noqdaan. Madaxweyne Ismaaciil iyo intii ka soo qayb gashay, taageertay, tala ku dartay ee saaxiibada Soomaaliyeed ee regionka iyo caalamka ah, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Shirka shir aad loo cusleeyey oo miisaan badan loo ahaa. Arrimaha looga hadlayana waxay ahaayeen arrimo ujeeddadoodu ahayd in dib loo dhaqaajiyo, loo nooleeyo wadahadalladii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland oo ay in badan hawsha kula jireen oo ay iyaga laftoodu dadaalka wax ka wadeen reer Jabuuti, waxaa la go'aansaday wadahadallada in lagu bilaabo guddi heer wasiir ah. Wasiirada halkan fadhiya, Wasiir Cabdirashiid, Wasiir Xuseen, xeer ilaaliyaha, Xildhibaan Maryan Belel oo xafiiska madaxweynaha khubarada ka tirsana. Waxaa naga maqan nin la yidhahdo Maxamed Daahir Afrax oo dadku inta badan ku yaqaano Soomaaliga iyo suugaantiisa iyo howlaha la xiriira qoraalada noocaasa. Toddobadaas qofoodaan ku galnay dhinaca dowladda federaalka, dhinaca kalena tiro intaas la eg oo wasiiro uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Faratoon iyo wasiiro kale, iyo sidoo kale iyaguna dad khabiir ah oo ka socda Somaliland. Shirka ujeeddadiisa muhimka oo loo socday waxay ahayd, sidaan idiin sheegay, in dib loo bilaabo wadahadalladii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Laakiin guddiga loo saaray arrinka waxay garteen inay muhiim tahay laba shayba in la sameeyo intaan shirka la gelin: in laga bilaabo kalsooni dhisid iyo in wixii ka dambeeya loo gudbo arrimaha runta ah oo masiiriga ah oo meesha loo yimid. Qodobada kalsooni dhisidda kadib, arrimo kale oo qayb ahaana lagu lafaguraayey waxyaabo tabashooyina oo nooga soo gudbay dhinaca Somaliland iyo arrimo kale oo aan islayn iyaguna waa muhiim ayaa lagu lafaguray. Hawsha gelidda mowduuca rasmiga oo ah in Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ka wada hadlaan kala maqnaanta la kala maqan yahay, xalkeeda si run ah loo aado, aakhirkana lasoo dhiraandhiriyo xalkaas. Intaas markaan idhaahdo, shalay ayay soo laabteen wafdigii Somaliland, annaguna maantaan soo laabanay. Howlahaasi waa noo dhammaadeen. Sidaad midhaa miidiyada ka arkayseen, xalayaa la sameeyey munaasabad arrinkaas ku aadan shirka hore gebagabeyntiisii. Howlahana waxaa loo qorsheeyey inay guddiyaal farsamo galaan, guddiyaashaasoo ku kulmi doono Jabuuti 14 beri gudahood. Guddiga wasiiraduna ay howlaha guddiyada dusha ka ogaan doonaan, ay la meelgeyn doonaan. Guddiga qeybtiisa heerka wasiiradu wuxuu laaban doonaa isaguna si uu u hubiyo howlaha guddiyada u qabsoomay iyo inay siiyaan wixii tala ah oo howsha meelgeynteedu ay u baahato 45 cisho kadib.
Waxaan filayaa shirkan hadda aan kasoo laabanay maantay oo dhowrka maalmood socday, waxyaabuhu uga duwan yahay shirarkii horeeto hore u dhici jiray waxa weeye in waqti badan oo aada u tiro badan dowladda Jabuuti, oo ah dowlad Soomaali walaaltinimo iyo kalgacaltinimo weyn u heesa, inay shirka ka ahayd mediator oo qofka labada guddi ee Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya kala matalayay u xiriirinaysa shirka, wadahadallada iyo aragtiyaha labada dhinac isku soo dhaweynaysay. Waxaan filayaa environmentigu iyo jawiga meesha shirka lagu qabanayo, wadahadallada waxa laga hadlaya wax xasaasiya weeye, waa shay muhiim u ah labada qof oo wada hadlaya. Marka waxa ka duwaya waxa weeye waa jawiga meesha ka jiray. Dowladda Jabuuti oo qeyb libaaxda ka qaadatay, not only in Jabuuti shirka lagu qabtay, laakiin Jabuuti waxay ka ahayd shirka xiriirintiisa, isfahansiinta guddiyada mararka qaarkood haddii aragtiyada lagu kala duwanaado. Waxaan filayaa intaasaa ugu muhiimsaneyd. Waxaan isleeyahay aad bay uga duwanaa shirkan shirarkii horeeto.
Shirkan wuxuu shirarka hore uga duwan yahay heerka ka qaybgalka ee dhinacyadii meesha isugu yimid. Dhinaceenna, dhinaca Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxay ku tusaysaa muhiimadda ay dowladda federaalka Soomaaliya u lahayd ka qaybgalka shirkaas, oo ah in ay diyaar u ahayd in laga gaaro, laisu soo dhoweeyo heshiis ama wadahadallada ay soo dhowaadaan. Waxay ku tusaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya heerka ay u rabtay iyo ka qaybgalkeeda heerka uu ahaa. Dhinaca kale, maamulka Somaliland laftooda ka qaybgalkooda wuxuu ahaa ka qaybgal aada u sarreeya, madaxweynahoodii iyo guddoomiyaha guurtada iyo wasiiro iyo dad khubaro ay keeneen. Muhiimadda ay saartay dowladda Jabuuti ee walaalaha aan nahay, ilaa madaxweynahooda ilaa iyo dowladooda iyo shacabkooda, wadahadalladaas aan ku galnay Jabuuti, kaalmadii iyo taladii ay ku lahaayeen lafteeda waxay ahayd mid aada qiimo weyn u leh. Adduunka kale sida Maraykanka iyo EU-da, IGAD, siday u qiimeynayeen inay wadahadalkan uu noqdo wadahadal najaxo, waxay ahayd ay lafteeda tusaale kale oo tusaya wadahadalkaas inuu ahaa mid qiimo badan. Waxaa kaloo muhiim ahayd, sida uu xerlaha u sheegay, dadka wada hadlayay dad loo kala turjumaya ma ahayn, dad hal luqad ku wada hadlayo oo walaala ah oo muddo un kala maqnaa laakiin isu soo hiloobay, oo wax doodooda ay ahayd dood runtii ay ahayd dood oo wax dhisaysay. Wixii ka soo baxayn ay ahaayeen horumar bilow ah oo bilow u noqon doona wadahadallada soo socda ee insha Allahu tacaala guddiyada loo saaray. Waxaan rajaynaynaa guddiyada la saaray inay waxweyn ka qaban doonaan isu dhawaanshaha dadka walaalaha ay kala fogaaday, iyo marka ugu dambeysay in la gaaro yoolka ah.
In Soomaali ay midowdo haddii Ilaah yidhaahdo.